Marwada koowaad ee qaranka ayaa waxay ka qayb gashay shirweyne looga hadlayay amniga iyo weliba bini-aadanimada. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkan Muqdisho nooga diyaariyey.
Marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab Cabdi Macalim, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya oo ku sugan magaalada Siyool ee caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa halkaasi kaga qayb galay shirweyne lagaga hadlayay arrimaha nabadda, amniga iyo sidoo kale bani aadamnimada. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay in ka badan 100 waddan oo caalamka ah. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa soo qabanqaabisay hay-adda magaceeda la yidhaahdo Universal Peace Federation, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ay Soomaaliya qayb ka ahayd. Marwe Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee qaranka, ayaa lagu sharfay inay halkaas ka jeediso khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysay. Abaalmarinta ay hay-adda bixisay ayaa waxaa ku guulaystay sanadkan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Weris Diiriye, iyadoo oo lagu abaalmariyey dadaalka ay ku bixisay ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Waris Dirie devoted her life to improve
Marwo Waris Diiriye waxa ay difaacday islamarkaana ay sare u qaaday sharafta malaayiin dumar dhibano ahaa noloshoodu ayna sare u qaaday.
Lives of girls and women at risk of her life. In the end, she improves millions of girls and women's human rights by raising, saving many of them from female genital mutilation. Lastly, I would like to send a sincere
Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa islamarkaana hambalyo u dirayaa Marwo Waris iyo cid kastaa ku garab istaagtay iyo sidoo kale hay-adihii soo qaban qaabiyey abaalmarinadan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Muqdisho.